Taageerayo biyo-xireenkii dhowaan laga dhagax dhigay magaalada ayaa lagu qabtay isla magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Shariif Cabdi Maxamed.
Munaasabadana loogu mahad celinayay dadkii usoo gurmaday magaalada Beledweyne kadib markii ay la kulantay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle dhexmara magaalada Beledweyne, iyadoo hoolka ay munaasabadani ka dhacaysay soo buux dhaafiyeen ururada kala duwan ee ka howlgala gobolka Hiiraan iyo ganacsatada gobolka Hiiraan. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka wacyigelinta gobolka Hiiraan iyo ururka waxbarashada gobolka Hiiraan oo loona yaqaano Hisda. Cabdinaasir Maxamed Cilmi ayaa ka warbixiyey sababta ay u qabteen munaasabadani.
Horta xafladan wax kale maahan, waa laba qodob. Labadaas qodob waxa waaye inaan u mahad celinno dadkii sida hagar la'aanta ee noogu soo gurmaday, shacabkii Beledweyne ee halkaan runtii dhibaatadii ka dhacdaan ognahay u soo gurmaday oo aan kala harka lahayn. Tan labaad waxa waaye inaan taageerno na xoojinno mashruucii biyo xireenka ahaa ee maalin hore laga dhagax dhigay magaalada Beledweyne, taas oo ah mustaqbalka lagu badbaadin karo magaalada Beledweyne. Runtii labadaas qodob waa munaasabadda kuwii ay ka kooban tahay. Munaasabadda waxaa soo qabaqaabiyey ururka wacyigelinta iyo sida hore lagu sheegay iyo ururka waxbarashada. Sidaan oo kaleeto waxaan rabnaa inay qofka wax noo taray maantay ee xaaladii adkeed noogu soo gurmaday inaan u mahad celino. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: qofkiina dadku mahad celin, anuma mahad celiyo. Sidaa marka waxa waaye waa in qofku uu ogaadaa qofku wax u qabtay. Taas laaligeed waxaan kaloo aan maanta siino ma hayno, waxaan kaloo maanta u gudno ma hayno. Waxaan rabnaa inaan nidhaa waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Ganacsatada iyo ururada kala duwan ee maanta kasoo qayb galay munaasabadan ayaa gebi ahaanba sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin mashruuca dhowaan laga hirgeliyey magaalada Beledweyne, kaasoo biyo xireen lagu sameynayo magaalada. Waxa ayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha biyo xireenka Beledweyne.
Macallimiin ahaan iyo kaan arday ahaanba waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan u istaagno, anigoo u hadlaayo bahda waxbarashada weliba macallimiinta magaalada Beledweyne. 1000 arday way ka badan yihiin. Haddii hal maalin maamulayaashii iyo macallimiinta ay kunkaasi soo fasaxaan oo midkiiba uu qaada keliya hal badiil oo ciid ah, dabcan waxay noqon kartaa in laga maarmo xitaa haweenkii iyo ururada kale bulshada, oo 10,000 oo arday oo hal maalin ama 2 maalin la howlgeliya waxweyn noqon kartaa.
Ururka dhalinyarada kale, maadaama dhalinyarihii waxaa laga rabaa in maalintaas Faarax Diir oo soo xaadiriyo dhalinyaro ila intaanoo dhalinyaraha maanta waxay diyaar u yihiin inay maxay hatay xoogooda ay maxay hatay maalaan, yacni aan iskaashano, qofkii dhaqaalahaya inuu bixiyo dhaqaalihiisa. Aada umahadsantihiin.
Waxaan garab taagannahay oo rabaa inaan ka dhigiyo guddiga dhismaha biyaha ama fatahaadda biyo xireenka Abdullahia baan isboortidaanahay, si khaas ayaan garab taaganahay. Waxaan rajaynaa wax kastoo nagala baahan inaan qaban doono xooggeena iyo maalkeena, insha Allah Abdullahia.
Waxaan leenahay maalin walba waxaan raadinaynaa marmarsiyo dadkana eedda annagaa leenahay, dadkala saari mayno, qaladka annagaa iskale. Wallahi aan beenii sheegayna, dhalinyarada magaalada joogtaa awoodda ay leedahay, lacagta magaalada taala cadadkeeda lama tirin karo. Balkee magari dhexmara waxa guri laga dhisaayo, dadku si u labisan yihiin, waxa la cunaayo, dadku keligood suuqaani jooga halkii kor qaadi ka qadeen lacagta la keen dadku soqola dhab aan u hadalno. Barnaamijkan waa bilowday siduu sheegay, maxaan ku rahdaa, gudoomiyaha Daldhis. Dhibaatada dhow, midda dhexe iyo midda fog annaga wada gaari karna, xaqiiqada wada gaari karnaa. Tijaabayo annaga aan galnay, wadda lacag ma ururinay, hal maalina $130,000 lagu yabohay hotelkaas Goodi. Dadkii yabohay waa joogaan, lacagtoodiina Ilaahay wuxuu qadaray in waddadii dariiq hesho, qayladii la qaylina Ilaahay dariiq u sahlo lagu dhiso oo mashaariic xag ay u dalbadaan. Dad macaash raadina ugu imaanay shalay macaash raadimayn, laakiin waxaa macaashna waddadiina loo dhisaayo. Lacagtii waxaan ku wareejinay fatahaadaan ku wareejinay, fatahaadaan ku wareejinay. Sanado ka yara waxaa lagu dhisay malaayiin dolar lagu bixiyey masaajidda magaalada ku yaala. Marka waxaan rabnaa arrinka ah inaan biyaha maarayno, Beledweyne aan ka maarayno. War ma naga go'an tahay? Intaan okay fiicantii kuraastii la buuxiyaa saaka buuxi.
Maanta meeshaan waxaan u fadhinaa inaan u mahadcelino dadkii noo soo gurmaday Annaga haddaan nahay reer Hiiraan ama reer Beledweyne, cid allaale ciddii ama xoog nagu kaalmaysay ama maskax nagu kaalmaysay ama maal nagu kaalmaysay, horta jize Ilaahay ha ka sii maalinta yoomal qiyaamo. Ayaga waxay hormarsadeenay leeyihiin. Midda kale, waxaan u mahad celinaynaa madaxda Hormuud iyo Dahabshiil oo si joogtaa u taagneed labadii bilood oo biyaha iyo dhibaatada lagu jiray, ayagoo heli kara inay naga seexdaan ee haddana waxayna tusaayeen inay naga seexan karin, habeen iyo maalin ay noo taagnaayeen. Ayagana waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto. Waxaa soo qabanqaabiyey ururka waxbarashada iyo ururka wacyigelinta oo ayagana dadka maanta gobolka uu ku tiirsan yahay ah. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay jisaha idinka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Haddii walaal uu ku saacido, waa in loo duceeyo, waa in loo mahad celiyo. Haddii aan reer Beledweyne nahay, waxaan naqiinay beesha caalamka, hay-adaha caalamiga ah hanoo soo gurmadaano ayaan naqiinay. Waxaa nala baray in walaalaha Soomaaliyeed ay isku gurma karaan. Waxaan rabnaa marka inaan kasii baranno in reer Hiiraan ama reer Beledweyne ay iskaalmaysan karaan, wax qabsan karaan, biyaha iska wareeji karaan, haddii masiiba dhacda ay iskaalmayn karaan, garbaha isqabsan karaan, wax isku tari karaan ayaan istusi karnaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadku waa labo: dadku waa dad dhaq iyo doon dhaq. Dadku waa qof dadka hogaamiso oo dadka wado oo dadka macnaha fikirkooda iyo aragtida wanaagsan ku wado, qaaraanka ka aruuriso, wanaagga u horseedo oo dadka hogaamiso, iyo qof yacni aan dadka hogaami karin laakiin samayn karto dhaqaalo ama shaqada gaarka ayada u leedahay. Marka waxaan leeyahay dadka meeshaan isugu yimid waa dadkii dad dhaqa ahaa, bulshada qaybaheeda kala duwan, magac kastay leedahay oo reer Hiiraan ah ama reer Beledweyne ah. Marka waxaan leenahay, haddii Ilaah yidhaahdo, walaalihii maarata noo soo gurmaday oo dhibaatooyinkii ka damqaday dal iyo dibad ee Soomaaliyeed, waxaan leenahay waa u ducaynaynaa. Wixii ay baxsadeen iyo wixii ay yacni soo aruuriyeen ama soo dhiibeen, wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo. Dadkii lagu soo hagaajiyey oo sida wanaagsan oo quruxda badan u qaybiyey na ayagana waxaan leenahay khayr Allah ka siiyo. Waxaan leenahay walaalaha Somaliland dadka ay ugu horeeyaan iyo dadka kale oo aan wax ka sugayno, Beledweyne haddii maalin kasto la qaybiyo $1 milyan, waxaan leenahay wax macnaa kuma fadhiso. Dadka horey u noolaayeen, dadka horey waxay u haysteen in wax la dhiibo, in lacag la dhiibo, in raashin la dhiibo, wax macnaa kuma fadhiso. Marka waxaan leenahay Ilaahay idinkiis, annaga haddii aan reer Beledweyne nahay ama aan reer Hiiraan nahay, jeebkeenna aan furno, xooggeenna aan furno, caqligeenna iyo maskaxdeenna aan furno, aan wax qabsanno, biyaha aan iska leexinno. In biyo la leexiyaana wax fudud maaha, waa dareemaynaa, wax fudud maaha in biyo Beledweyne biyo laga leexiyo, wax fudud maaha. Meeshii lagu leexi lahaa, qarashkii lagu leexi lahaa, yacni aqoontii lagu leexi lahaa, wax badan ay u baahan tahay. Laakiin qoftu markii ay hiigsi leedahay, waxay ay hiigsato haddii dadaal lagu daro, waan gaaraynaa. Isku halleynta hay-adaha waxaan ka leeyahay, markii ay fatahaadda dhacday, hay-adaha waxay dhiibeen saabuun, baaldi, beeshin, katiifad, xafaayad iyo wax la mid ah. Waxay ugu fiicnaa dhiibeen waxay ahaayeen biyo. Dadka Soomaaliyeed oo adduunka daafihiisa ku noolna waxay dhiibeen raashiin iyo lacag iyo daawo. Waa dareemi kartiin. Marka biyona waa dhiibeen, waa nolosha intay ka kooban tahay. Laakiin xafaayad waxaan malaynaa xafaayad 2 sano ka hor Beledweyne, 10 sano ka hor Beledweyne maba la aqoonbo. Xafaayadna xaba nooma tarto, beeshinna xaba nooma taro. Marka waxaan leenahay gacanta aan isqabsanno, aan wax isku falno, waxaana la siiyo nala soo gurmadane. Biibaxdii hadda lasoo dhaafaa noogu ekaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.